Askaraynta carruurta waxay kordhisaa saboolnimada, shaqo la'aanta, akhris iyo qoris la'aanta, waxayna hoos u dhigtaa kobaca dhaqaalaheenna. Sidoo kale waxay reebtaa dhibaatooyin kale oo dhanka bulshada ah, waana dembi, waxayna ka soo horjeedaa qawaaniinta caalamiga ah iyo sharciyada dalka. Iyadoo kaashanaysa Hay-adda Daryeelka Carruurta ee Qaramada Midoobay, UNICEF, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa howlwadeenadeeda iyo shaqaalaha wasaaradaha bahwadaagta u qabatay aqoon kororsi si kor loogu qaado garaadka iyo awoodda dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda carruurta si guud. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa muuqbaahiyaha Erya la hadlay.
Magacayga waa Aamin Cabdi Maxamed. Waxyaabaha ka mid ahay aan ka faa'iido waxaa ka mid ahay inaan caruurta askar laga dhigin, sidoo kaleeto inaan laga dhiganin xamaali ama waxyaabo kaleeto oo loo sameynin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan ka bartay caruurta markii laga soo celiyo goobaha aamiska ama askarta ay joogaan, markii laga soo celiyo ay kusoo laabtaan bulshadii, in loo sameeyo soo dhaweyn fiican. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inaan lagu sameynin bulshada dhexdeeda, aysan ku sameynin discrimination, aysan ka saarin, aysan faquuqin bulshada, ay soo dhaweeyaan, ay geeyaan goobaha waxbarashada, la geeyo maxay heeto goobihii caafimaadka, si caafimaadkoodii waxooda dhan loo horumariyo iyo skillska iyo maskaxdooda in lala hagaajiyo, in ay ka mid yihiin bulshada walaalahooda ah, inay maxay heeto ay ka mid yihiin, in la tuso kalsooni. Guud ahaan waxaan rajaynayaa kasoo qaybgalayaasha traininga intuu noo socday ayagana sidoo kaleeto inay ka faa'iideen waxyaabo fara badan, sida aan aniga hadda aan uga faa'iiday. Waxaan mahad ballaaran uga celinaya Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Aadanaha iyo hay-adda UNICEF oo iska kaashaday inay barnaamijkan ay ka sameeyaan wacyigelin ballaaran.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cabdi oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, qaybteeda JRA, barakaca iyo qaxootiga. Marka koowaad waa laga hortegi karaa oo caruurta waa in loo sameeya wacyigelin, waa in ay helaan caruurta ayada ahayd waxbarasho ku filan, waa in ay helaan caruurta ayaga canug walba wuxuu xaq walba oo canuga leeyahay, canug uu leeyahay waa inuu hela, ama ha noqoto hoygi ama ha noqoto noloshii. Waxaa sababta kow, canugii waalidkiisa oon saaxiib la ahayn oo wax walba canugiisa iyo tallaabadu qaadaya aanan ogeyn. Laba, canugii hadduu waayo noloshii asaasiga ahayd sida waxbarashadii, cuntadii hadduu waayo. Saddex, canugii in laga fisho inuu nolol maalmeedka reerka asaga soo dhicay, asagoo ka cararaya culayska asaga ah, wuu geli karaa meesha iyada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, oo siminaarkan 3da beri soconayay si rasmi ah u soo xiray, ayaa marka hore howlwadeennada uga mahadnaqay, isagoo dhanka kalena bogaadiyey.
Dhammaantiin marka hore waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, anoo idiin xaqiijinayo tababarkani 3da maalmood halkan ka socday inuusan suuragali lahayn haddii aadan idinka kasoo qaybgali lahayn. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxyaabaha marka annaga focuska ama diiradda aan u saarayna trainyada noocana ku saabsan askareynta caruurta oo welina shaqaalaha dowladda looga qabanayo waxaa ka mid ah in garaad kororsi loo sameeyo oo shaqaalihii dowladda ay yihiin dad fahamsan. Waxay ka saacidaynaysaa, maadaama ay shaqaale yihiin, dadkii bulshadu u adeegaya ay yihiin, in tacdiyada noocaas iyo dhibaatooyinkaas ay ka hadli karaan, wakiil ay ka noqon karaan, ay difaaci karaan caruurta.
Maadaama dalka Soomaaliya uu burbursanaa muddo dheer, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxa uu waajib ka saaran yahay ilaalinta carruurta ay saameeyeen dagaalada hubaysan, iyadoo diiradda la saarayo sidii looga hortegi lahaa loona soo afjari lahaa xadgudubyada xuquuqda ciyaalka ee ay ku kacaan dhinacyada ishaya. Agaasime Maxamed Xuseen Maxamed ayaa gebagabadii kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay cilmiga ay qaateen usii gudbiyaan xarumahooda, la iskana kaashado dhowridda xuquuqda jiilka yaryar.
Mar kastana waxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed oo hay-ad kasta oo dowladda ka mid ah waa mas-uuliyad ka saaran. Annaga hadafka aan kaleena waxa weeye in ay noqdaan kuwa caruurteena ay noqdaan caruur la habdhowro oo askareynta iyo dhibaatooyinka askarnimada Iyagoon waqtigeeda gaarin, haddii ay dhacdana loo mari kara hanaanka saxda ah ee canugani uu ku kasban kara in uu ku biiro ciidanka.
Si kastaba, Al-Shabaab oo ah urur diimeed ayaa ka mid ah kooxaha lagu eedeeyo inay qortaan, adeegsadaan, dilaan, waxyeeleeyaan, welibana afduubtaan carruurta. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.